Marka hore baada saxaafadda, guddiga fulinta iyo intana maqlaysaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaanu ka hadlaynaa arrintii la yaabka lahayd ee shalay ku dhacday garabkan toosinta ee Waddani, Axmed Muumin Seed iyo garabkiisa uu guddoomiyaha ka yahay hadda. Arrintaasoo arrin la yaab leh noqotay. Sideedabana shirarka axsaabta hay-adda ugu sarreysaa waa shirweynaha xusbiga, hay-adda labaad waa golaa dhexe, ta saddexaad waa guddida fulinta. Shirweynaha xusbigu wuxuu soo saaro wuxuunbaa bedeli karaa shirweyne ka dambeeya. Ashqaas iyo shaksi ma bedeli karto. Wax shirweyne soo saarayna golo dhexe ma bedelo, guddi fulineed waxay soo saartayna guddi fulineed ma bedesho shirweyne waxay soo saaray. Laakiin guddida fulinta waxay soo saartay golo dhexaa bedela, golo dhexe wuxuu soo saarayna shirweynaha bedeli kara, oo sidaasay dee u kala seereeyaan axsaabta nidaamka iyo sharciyadu siday tilmaamayso. Marka cidda shirweyne lagu doortay ee hoggaanka sare ah, hoggaanka sare ee lagu doortay shirweyne waxaa bedeli kara un shirweyne. Marka qadafkaa ku dhacay Axmed Muumin Seed iyo garabkiisa labadaa guddoomiye ku-xigeen aad baanu uga xunnahay, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Qadafkaa ku dhacay waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaananu leenahay oonu ku waalinaynaa xusbiga Waddani waa xusbi qaran. Dabcan anagu sidoodii odhan mayno ha burburaan odhan mayno, laakiin waxaan leenahay war xusbiga qaran isu geeya oo talaxumadaa shalay dhacday toosiya ayaanu ku waaninaynaa. Toosiya imika doorashadii way dhowday, waa la tartamayaa. Yani xusbiga qaran ee burbura waa waax qaranka gooday. Kuwii qabanqaabinayay in ay laba waaxood noqdaan nucdoo ay kala burburto iyagay u taallaan, laakiin annagu ka xusbi ahaan waxaa go'aana inaan xisaabta qaranka la burburin ee la taakuleeyo. Marka waxaan leeyahay war garabkan dhan ee toosinta ah oo aasaasayaashii xisbiga ku jiro oo hoggaankii sare ku jiro, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, mahmaha Soomaaliya tiraa, haweenku waa habeen iyo labuu daba hashleeyaaye, miyaa laga hadhaa geeli soo hagaf maceeyo. Waxaan leeyahay waar kaadirkii xisbigee weynaa in sidaa lagaga hadha maaha, soo dhoweeya. Waxaan leeyahay arrinta dib ugu noqda. Haddii ay taasu dhici weydo, dabcan garabka dulman inaanu anagu isgarab taagnaa waa waajib. Garabka dulman, labada garab kii la dulmayo waa inuu isgarab taagnaa. Marka Axmed Muumin Seed waanu ka tacsiyadaynaynaa, waxaananu leenahay adigu si degan baad wax u waday oo toosina, sidaadii hore ku adkayso. Waxaa kugu dhacayna gobollada ay ka soo jeedaan ee Togdheer iyo Awdal waanu ka tacsiyadaynaynaa. Dhammaan garabkaa toosintana waanu ka tacsiyadaynaynaa arrinta ku dhacday ee xun. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay. Wixii toosin iyo wanaag iyo sharciyadda dalka iyo dastuurka dalkaana waanu idinku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.